Qaadka aan ku wadno galabta marka waxay xusuusisay majmacan iyo maanta jumcadii salaadii dadkan fara badan halkan sugayo arrin baan ku xusuustay. Waxaa dhacday masaajidka, masjidka la yidhaha Masjid Atadaamun, isbahaysiga, markii la furayey, Sacuudigaa dhisay, markii la furayey ayaa fariin u timid alwaalid Sheekh Cali Suufi. Waxaa lagu yidhi: waxaan doonaynaa, waxaa imanaya wafdi weyn oo Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiira khaarijiyaha. Wasiira khaarijiga berigaas waxaa la odhan jiray Sacuud Alfaysal baa la odhan jiray. Wafdigaasaa furaya masaajidka, waxaan kaa rabnaa wiil yar oo ama ardadaada ama wiilashaada ah oo qur'aanka ku furfura iftitaaxa yani. Bas ikhtiyaarka marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi: adiga ayaa iftitaaxaas furaya. Ilmo yarna waan ahay berigaas oo codkaygu wuu fiiqnaa, waan fiicnaa, sida xusarina waan u akhriyi jiray qur-aanka. Waan kalate wuxuu ii qabtay Allahu nuuru asamaawaati waalard fii buyuutin adina Allah, meesha ay ku jirto ka buuxaan, waa madax madow iyo culummo fara badan, iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxadu buuxsantay. Marka waxaan idhi: aabba, ma akhrin karo qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aaba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna keen. Gacantuu ii qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidkii waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal ma aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay, saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaadda tujin lahaa. Ka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi: dhegayso, war akhri qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka waran, saas igu yidhi.
Mana jirin.
Ya.
Mana jirin musajil.
Musajil iyo waxaasi ma jirin berigaas. Anna Ilahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waa waxay ii noqotay geesini baa soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Cabdirashiid Cali Suufi baa inoo akhrinaya layla qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey, Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyey. Bas waa iska soo degay, maasha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii ayaa bilowday. Salaaddii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi: qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi: wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysan annagu. Dee zamankaa waa runoo maba jirinba tajwiidkani, waxa maba xaggaaba lagama aqoon, xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaa'ikh odayaal waaweyn baa tujin jiray, Sudaysi waxaas iyo raggaa dambe ee Shiraym iyo wixii soo baxay may soo bixin beriga, ma jirin. Marka ninkaas wuxuu yidhi: ilmo yaryaroo qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasuu ku faraxsanaa, sheekhuu ku faraxsanaa. Marka.
Hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhaheen qur-aankagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgedinayay, waxaasoo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socotay. Marka waa tiyo insha Allah tanna ku dadaala oo xamlatu khayrukum ka qayb gala insha Allah. Nuurkiina iyo qur-aankiina caalamka Allah wada gaarsiiyo.